Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo laga helay kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kulamadii ugu dambeeyey la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka ee xisbiga Wadani. Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulamadaas, waxyaabaha diiradda lagu saaray, qorshayaal iyo go-aano culus oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha Somaliland uu ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey oo howlgallo lagu fulinayo qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, xilli saacadihii u dambeeyaba go-aano waaweyn ay ku dhawaaqayeen hay-adaha ammaanka, kuwaasi oo looga hortagayo siyaasiyiinta qaarkood oo la sheegay in wada shaqeyn xoogan ay la leeyihiin kooxa doonaya in qalqal ammaan ay ku furaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey hay-adaha ammaanka oo tallaabadii ugu xooganeed qaadaya ayaanu sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si lama filaana u shaaciyey in xubnaha siyaasiyiinta ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ay qaadeen tallaabadii ugu xooganeed oo ay kalsoonidii lama filaanka ahayd uga heleen shacabka Somaliland. Haddaba waxaynu idiin soo gudbin doonaa isbarbardhig lagu sameeyey xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, yaa taageero badan labadaasi xisbi? Xogtii ugu dambeysay ee lasoo saaray ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xogo cusub ayaa kasoo baxaya kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo u dhexeeyey siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulamadan ayaa waxaa diiradda looga saarayay ku hadalka arrimaha kala duwan ee khilaafka u dhexeeya xisbiyada iyo ururka ka ah, iyada oo ay jiraan siyaasiyiinta qaarkood oo cabasho xoogan ka muujinaya marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyey la qaadayay. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u gudbiyey siyaasiyiinta in gebi ahaanba lasoo afmeero khilaafkan, waxaana uu sheegay siyaasiyiinta qaarkood oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani in iyagu ay ka dambeeyaan khilaafka u dhexeeya xisbigaas iyo ururka ka ah, kadib markii siyaasiyiinta xisbiga Wadani lagu soo eedeeyey in ay ololihii doorashada ee xisbigaasi ay warbaahinta la wadaageen hadallo gaf ku ah ururka ka, kuwaasi oo sii kala fogeynaya siyaasiyiinta ururkaas iyo kuwa xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani. Dacwadaasi kadib ee musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xasan ayaa lagu soo waramayaa in kulamo waaweyn ay ka bilaabeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyaga oo siyaasiyiintooda u sheegaya in tallaabadaasi ay noqonayso mid abuureysa xiisad iyo xaaladaha kala duwan ee uu wajahayo marka loo eego xisbigooda markaasi Wadani. Xisbiga Wadani waxaa dul hoganaya eedo waaweyn oo shacabka qaarkood iyo siyaasiyiintuba ay u jeedinayaan. Eedahan ayaa waxaa ka mid ah in xisbigan loo jeedinayo in markaasi siyaasiyiinta qaarkood qaab faquuqa looga soo ceyriyay xisbigaas, halka shacbiyad badanna xisbigaasi ay kala tageen marka loo eego siyaasiyiintii hore uga baxay. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani in muddooyinkii dambeba xisbiga uu qaadayay tallaabooyino kala duwan oo sii kala fogeynaysa marka loo eego siyaasiyiinta, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira oo cirka kusii shareeraya go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba uu si weyn usii xoogeysanayay go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadanayaan, waxaana marka la eego qorshahaasi uu noqonayaa mid cirka kusii shareeraya maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyinada kala duwan ee xisbigaasi uu qaadayo, xilli siyaasiyiintii ugu badnayd ay bilaabeen in go-aano waaweyn arrintaasi ay kasoo saaraan. Inta badan siyaasiyiintii hore uga baxday xisbigaas ayaa la sheegay in olole iyo kambeyn xoogan ay u bilaabeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyaga oo ku xumeynaya xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay kasoo baxeen. Waxaa la sheegay qaarkood in ay si weyn u bilaabeen ololahaasi, iyaga oo dibadda soo dhigay saameyntooda iyo sida ay uga hor imaan karaan xisbiga markaasi mucaaradka ah ee Wadani oo iyagu ay kasoo baxeen. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd muddooyinkii dambeba in la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana marka la eego qorshahaasi uu muujinayaa tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go-aanada had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo. Arrintani ayaa waxa ay muujinaysay in muddooyinkii dambeba uu sii xoogeysanayay tallaabooyinadani, waxaana marka la eego qorshahani uu muujinayaa In cirka uu isku sii shareerayo go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo. Siyaasiyiinta iyo xubnaha ugu muhiimsan ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii dambeba ay si weyn u bilaabeen ololahooda doorashada, waxaana marka la eego guud ahaanba deegaanadaasi ka soconaya tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, iyada oo go'aanka ugu weyna uu yahay mid muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan, kaasi oo muujinaya muddooyinkii dambeba in deegaanadaasi go'aano waaweyn looga dhawaaqayo. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd in muddooyinkii dambeba qorshahani uu noqday mid sii xoogeysanaya, islamarkaana dhinacyadu ay halkaasi uga dhawaaqayeen tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba go'aanada halkaasi looga gaarayo. Waxay muujiyeen go'aano waaweyn, waxay soo bandhigeen qorshe xoogan oo halkaasi si weyn looga sii laba jibaarayay, iyada oo go'aanka kama dambaystana uu yahay mid soo gabagabeynaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xog culus ayaa laga helay saraakiisha hay'adaha ammaanka ee Somaliland ayaa bilaabay howlgallo ay ku baacsanayaan kooxa doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa howlgallo waaweyn ka bilaabay qeybo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada Somaliland, kuwaasi oo lagu sugayo ammaanka guud ee deegaanada si looga hortago kooxaha doonaya in ay qalqalgeliyaan ammaanka deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa inta badan howlgallada waxa ay ka fulinayaan deegaanada gobolka markaasi Awdal iyo deegaanada kale ee dhanka iyo deegaanada gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii dambeba howlgallo waaweyn ay si weyn uga sii ambaqaadayeen. Inta badan saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo xubnaha ugu muhiimsan ayaa la rumaysan yahay inay sii laba jibaarayeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallada kala duwan oo ay ku baacsanayaan kooxaha doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka deegaanadaasi, islamarkaana ay abuuraan xiisado hor leh oo deegaanadaasi si weyn looga sii laba jibaarayo, muhiimna ay tahay in qorshahaasi lasoo gabagabeeyo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in arrintaasi ay muujinayso in madaxda sare ee Somaliland oo kaashanaya saraakiishuba ay sii laba jibaareen qorshihii ugu xooganaa ee deegaanadaasi ka soconayay. Waxaana marka la eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii laba jibaaraya go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan, iyada oo saraakiisha qaarkood ay sheegeen in muhiim ay tahay in dhinacyadu ay muujinayeen go'aanadooda islamarkaana soo bandhigayeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, isbarbardhig ayaa lagu sameeyey labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye cidda kusoo bixi karta doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Marka la eego isbarbardhigan ayaa waxa uu ka turjumayaa in dhanka shacbiyadda diiradda lagu saaray, iyada oo shacbiyadii Kulmiye la sheegay inay ahayd mid aada uga sareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa sida lagu qiyaasay ololihii doorashada ee labadan xisbi ay kusoo bandhigeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.